Maayarka degmada Boorama, xildhibaanada labada gobol, iskuduwayaasha labada gobol, macallimiinta labada gobol, ciyaartooyga labada gobol, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, alxamdulillah, horta Ilaahay baa mahad leh marka hore. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed oo maanta halkan ugu sameeyey qado ciyaartooyga ma dhallinyarada labada gobol ee Awdal iyo Salel, taasoo ah dhiirigelin. Waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aadna waannu kaaga guddoonnay martiqaadka aad noo samaysay. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Allah kaa jisaaysiiyo. Waana runtii waa waajib ku saaran, waayo waxaa tahay wasiirkii labada gobol ee Awdal iyo Salel oo adiga ah. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay wasiirrada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salel kalena ha ku daydaan wasiirka beeraha, ku daydaan oo has dhiirigeliyaan dhallinyaradooda, iyaguna saasoo kale ha u sameeyaan baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu runtii ugu mahadnaqayaa oon u hambalyaynayaa dhallinyarada ciyaartooyga gobolka Awdal guushii ay ka gaadheen ciyaarta ay la ciyaareen gobolka Badhan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa tababarayaashooda iyo iskuduwahooga. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajaynaynaa guulaha kale inaad gaadhi doontaan insha Allah. Annana waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay gobolkii Salel inaannu saasoo kale, haddii Ilaahay yidhaahdo, guulu gaadhi doonno. Kolley ciyaaraha dambena waynu isku beegannahay baan u malaynayaa. Khayr baan idin rajaynaynaa. Waxaanse rajaynaynaa kolley inaynu natiijo fiican kala gaari doonnaan rajaynaynaa. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa runtii, aad iyo aadna waa idin dhiirgelinayaa. Halkaa aad ka waddaan un ka sii wadaad idin leenahay. Kolley ciyaarihii hore ee gobollada Awdal, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, koobkii hore idinka qaadan malaynaya, soo maahin? Insha Allah kolley kan maantana annagu qaadna rajaynaya haddii Ilahay idhaaho. Aad iyo aad baan ugu rajaweyn inaan qaadno. Waanad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.